Waa kuway taagani iyo wixii laysku lahaa baa meesha loo marayay. Ninkii aan taa fahamsanayna berrina waa laysu baahanaya. Dee waa yeelkadii taas, waxna lagama kuma dhex jiri karaan. Waxna marna waa iska kaftan, marna waa run. Markay run timaado dadku way isu baahanayaan, weligeed bas laysugu gurmanaya, laysugu soconaya. Laakiin ma aha sida dadka qaar u dhigayaanay leeyihiin qoladani waxay ku soo guurtay siyaasad maaha. Annagu wadda waa u baahanay marka wax nagu dhacaan in wax noo timaado. Waa waxaan leeyahay, waan ku celinayaa magacaaba hadday tahay Garxajis, rag ciidagalahayna waa fadhiyaa iminka. Arrintaa yare meeshaa ka dhacday khaladkeeda annagaa lena lama laha. Xaal qabiilaanu ka bixinaynaa, anaa bixinaya, dhaqankayga marayaa bixinaya, madaxdan ciidankaa bixinaysa. Raalli baa naga ahaanaysa wasiir, weliba adigu naga ahaanaysa dee gufti madaxiisa ahayd iyo ciddii kale ee dee ka xumaatayba waanu ka raalli gelinaynaa. Sida waxaa loo dhigay dee imika dhulkii lagala soo hadlayana maaha. Nin mas'uuliin ma joogina, waa naga maqnaayeen mas'uuliyiintii ciidanka, waa ka maqnaayeen. Dadkan waa dad laysu soo ururiyaan iskaran, ciidanna maaha de waa maleeshiya wax meesha jooga. Intaa yaree saseegaabaa dhacay. Waan raalligelin qabiilaanu ka bixinaynaa, oo mid dowladeed baanu ka bixinaynaa, oo mid qaran baanu ka bixinaynaa. Raalli baa nagaga ahaanaysaa ilma adeerayaalo, abtiyaalo, arrintaa raalli baa nagaga ahaanaysa waxaa yare maanta dhacay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.